Waxaan leeyahay wax lagu soo dhiirada sameeya waxaa ku hadlayseen. Marka lagu hadlayana wuu qurux badan yahay, si looga dhaweeyaana way adagtay. Weliba meeshaad joogtaana waa xasaasi, nin waliba wuu sugeeyay wasiirka maaliyadda sheegaya. Adiguna waa mushkilad cusub baa kugu too marka la yidhaha reer Yagleela iyo marka guddi hore wax usii taagtaagayeen oo usii taagtaageen waa kala jaar. Allah idin fududeeyaan anigu yaroon lahaa gidigiinba. Odayna odayaal fara badanna waa leedihin oo maha sacadoo kule odayaal badan baa jira. Idinkuna wax ku biiriya oo waa dhalinyaro, waxa la leeyahay in geed ka boodiyo kalena wuu ka boodaa. Taana dee madaxweynuhuna waa boqol kulo, isaguna waa odaygii meesho siduu idiin soo doortayna wuu garanaya, siduu doonaya wax loo wadana wuu garanaya. Taana isu geysta oo haddii bakurooyahay dhan loo wada jeesto. Midna waa tan aynu xalaftan aynu ka sheekayno, taas wax weyn maaha. Mucaaridkuu jiraya inta ay dowladdu jirto, weligeed buu jira, waana u baahan tahay mucaaridku wax wanaagsanna in hadduu caarido isagaan mucaarid ahayn. Dowlad hadday diidda in la mucaarido iyadaan dowlad ahayn. Wax jira waa la mucaaridaya. Mucaaridkuna wuxuu jiraa gabigiisuba inuu wixii qaldama caarido oo uu dowladda uga lexjalo bato, waxa ay haysuu sheego, uu yidhaa waxaa iyo waxaasaa qaban lahaa, waxaa lama qaban. Hadduu wax dumiye mucaarid maaha. Dowlad hadday tidhaahdo, weliba dee dowladda imika joogta ee Kulmiye maba odhan karto dee yaan la caaridin oo mucaaradad bay gebigeedu ku caanbaxdo, iyadaaba iscaaridaysa mararka qaarkood. Markaa taasuna uguma fadhino in ay halkaa yani dee ka fadkudin karto mucaarid lagu odhan karo mucaarid baa seen waxyeelay, mucaarid baa seen waxyeelay. Taa waxaan odhan lahaa labadu way isu tusan yihiin, in weliba halka jooga wanaagunbaa kaga waajiba ha qabto. Waxaana waxa weeye wax la isu geegeeyey, waxaa la isu geegeeyey nin waliba tiskiisa hadduu soo qaadana waxbay noqon. Oo weliba haddii mucaarad la yahay, haddii dowlad la yahayba, in bariga galbeedba la eego, oo weliba bari la eego, weliba in bari la eego wax fara badan ayaa yaalloo qabi ah oo dadku wuu kala hor marayo wax fara dee dowladnimo iyo usii kala dhowey. Oo waxaan leeyahay halkaana xoogga hala saaro. Midna way iga su-aalo, weliba wasiirkaan weydiinayaa Sacad, waxaa ka sheekayseen runtii wax weyn baa ka sheekayseen oo si wax loo qabtay iyo haddii ku roon yahay iyo halkay maanta soo gaadhiyeen berrita wax la kala seexanayo, oo weliba heshiiskuna uu saddex geesood yahay ayaa noo sheegteen. Saddex geesoodkaa dadka waa ku war un oo markii hore DP World iyo Somaliland unbaa lalahaa waxbaa wada leeyahay, markii labaadna waa tii saddexaadna waxaa lagu soo daray Etoobiya, iyadoo wixii laga doonaya aad noo sharaxdo oo tiri dee meesha loo socda waa halkaa ee wax laga iibinaya oo baahi ay keentay. Kow, sidee wax loo kala leeyahay? Ma kala barh baynu leenahay? Iyaguna kala barh bay leeyihin markii labadooda la isu geeyo, ila meeshii baynu anagu leenahay. Ma haddii bukure wax siman baynu leenahay halkaa lafteeda? Ma innagaaba wax badan soo ninkan kuu sheegayba. Halkaa taa waan idin weydiinaa. Midna hoos baan idinku xabanaa. Dowladdu markay dibadda usoo baxday amba dowladdii joogta maanta carab waktigii bergirootee wax la yaro kala kackacay weligii dee meel baynu maray. Meeshaa macaamilo badan bay naga dhexayn jirtay say weligeedba dee laba badow baa wax kala iibsan jiro. Neefka adhiga ah ee islaantaas raacdo ee roobkaa Ilaahay ka cabta in dowladdu waxba ku kordhin ayaa dadkaas ku wada noolaa, gaadhigaana lagu wada watay, dowladdaasuna ay ku socotay, dadkuna ay ku dekaduna ay dekad ku ahay. Marka carabtan u timaadaan ay wax naga dhexeeyna xoolaha hadday naga qaadan jirtay, ila waa tane iyada xoolaha bay naga qaadan jirtay. Ma iyagaa idin diiday oo yidhi waxba idinka iibsan mayno? Ma idinkaanu lama tegin oo tanu dee ilaa Sacuudiga inay idinka wastayso ayaanu dee anagu dareensanay. Halkaa waxbaa noogu dhimanoo malaa dowladdu may u tegi waayena, malaa waa la diiday, way idiin sheegi kari weydo waanu isleenahay.